الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسوله اصطفى، أما بعد. إخوتي في العقيدة، marka ugu horeyso waxaan isku dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala fi siri waalcalaaniya. Ilaahay inaan ka baqno meel kasta oon joogno iyo makaan kasta oon ku sugannahay waa midda nabigeena sala Allahu calayhi wasalam uu noo dardaarmay, Ilaahayna Qur-aanka in badan uu ku soo celceliyey. Haddaba khudbadeennan maanta waxay ku saabsan tahay qiso dhex martay suubanaha sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabigii jaliilka ahaa Ibnu Cumar, Cabdullaahi Ibnu Cumar. Qisadaas waxaa ka sheekeeyey saxaabiga ay nabiga sala Allahu calayh wasalam qisada kala dhexaysay. Wuxuu leeyahay, suubanaha sala Allahu calayhi wasalam ayaa maalin maalmaha ka mid ah gacanta i qabtay. Markaas ayaa wuxuu yidhi bibacdi jasadii, waxaa weeye jirkayga qayb ka mid uu qabtay. Markaasaa wuxuu yidhi suubanaha sala Allahu calayhi wasalam: kun fi dunya kaannaka gariibun aw caabiru sabiil. Ibnu Cumarow, adduunyada waxaad ku noqotaa nin jid goynhayo ama nin musaafir ah oo waddankiisa ka maqan. Wacudda nafsak, naftaadana ku tiri fii ahli lqubuur, inaad dadkaa qubuurta ku jiro aad ka mid tahay ku dar naftaada oo u xisaabi meeshaas, xisaabta ugu dar inaad dadkaa qubuurta ku jira aad ka mid tahay. Qisadan ama waanadan suubanaha sala Allahu calayh wasalam uu siiyey saxaabiga ee annagoo dhanna noo tahay wasiya maa bacdahaa wasiya, dardaaran aan dardaaran ka dambaynin qofku Ilaahay garansiiyo. Ibnu Cumar markii qisadaas ay nabiga dhex martay iyo asaga, muxuu sameeyey wixii ka dambeeyey? Saxaabiga xadiidka soo warinhayo ee ka sheekaynhayo, markaa qisadaas ama xadiidkaasuu nabiga sala Allahu calayh wasalam uu u sheegay kadib, muxuu noqday camalkiisa? Ibnu Cumar wuxuu ahaa mid sifadaa xadiidka uu tilmaamay ku sifaysan, asagoo oo ku dayanhayo imtithaalan liawaamiri nabiy sala Allahu calayhi wasalam ayuu waddadaa ku dhegay. Markaas ayaa dadku wuxuu ku dhihi jiray: idaa amsayta, horniyow haddaad galabaysato, falaa tantadir asabaax, subax inaad gaadhi ha u malaynin ama ha suganinbo, oo maxaad isku dartaa? Dadka ahlu qubuurka isku dar. Wa idaa asbaxta, haddaad waa bariisato oo ogo uu ku dilaaco, falaa tantadir almasaa, galab inaad gaadhi ha isku malayn. Ilaa labadaa waqtin baad mid dhiman, ama maalin baad dhiman ama habeen baad dhiman, labadaa goor mid unbaad dhimanaysaa. Haddaba isku xisaabi inay tahay maanta tii kugu dambeeyeysay ood casar gaaraynin, isku dar. Maxaa ka dhalanhaya markaas? Waxaa ka dhalanaya camal wanaagsan inaad la timaado, xumahana iska dhowrto. Markaas ayaa wuxuu dhihi jiray: wakhud min sixatika limaradik, yanaha caafimaadka aad haysato u qaado oo sahay ooga dhigo xanuunka ka dambeeya eed mari doonto, eed marayso, sahay ha u noqdo, ka faa'iidayso waqtiga aad fiyowdahay. Wa min xayaatika, noloshaadana marka intaad nooshahayna, waxaa waaye limowtika, geeridaada waxaa waaye sahay ooga dhigo, oo markaad qabri gasho waxaad markaad adduunka ku noolayd shaqaysatay camalkaas waxaa waaye wehel ha kuu noqdo. Haddaba walaalayaal, qisada waa qiso aad u cajiib ah. Suubanahana sala Allahu calayh wasalam uu u yidhi ummaddiisa waxaa weeye wacdi iyo waana inay ku qaadato xadiidkan oo tusinhayo in uu nagu baraarujinhayo adduunyo in laga zaahido oo adduunyo aan lisraacinin, iyo diilada faraha badan ee adduunyada aan raacinaynin aan gaabinno oon soo gaabinno. Xadiidkan arrintaas ayuu tusinayaa. Haddaba mu'minka haddaynan u habboonayn inuu adduunyo ka dhigto meel uu dego ama meel uu maaragtay ku raaxaysta, haddaynan u habboonayn, waxaa waaye hadda laba arrimood mid unbay noqonaysaa inuu qaato. Kow, ima an yakuuna kaannahu qariibun gariibun muqiim, nin waxaa weeye safray oo waddan kale ku nool. Markaa safar ma aha, laakiin waddan kale uu ku yahay qurbo oo uu ku nool yahay. Waa sida maanta aan u badannahay, ummaddeena ay u badan tahay. Beledka uu ku nool yahay ee qurbaha uu ku yahay ee uu keli ku yahay, yadadiiladiisa u badan waxay tahay inuu waddankiisa ku laabto oo meeshaas uu meel uu degay iyo meel uu ku noolaado aakhiriis uu ka samaysto.
Meeshana uu ka soo yar xamaasho, uu dib u noqdo. Hamigiisa ugu badan waxaa weeye waddankaada goormaad u laabanaysa, guryahaadii goormaad marka waxaa weeye qaraabadii iyo ehelka ku laabanaysa. Hamigiisa taasaa u badan. Ee meeshaan kusii noolow niyadiisa kuma jirto. Inta uun ka xamaale dib u noqo ayaa ku badan. Horta inuu ninka saas camal uu la mid noqdo oo uu ogaado daartiisa saxda inay aakhirata, adduunyana meesha waxaa weeye laga shaqaysanhayo, sida ninkaa uu soo shaqaysanayo usoo xamaalanhayo camal inay tahay. Labo, inuu noqdo sidii musaafir oo hayru muqiima, nin musaafir ah oo waddankaa ku dhex safray, aan mid jooga ahayn, ogolaasho uu ku joogana loo ogolayn, ooba isla markaaba sii safri rabo, bal habeenii dharaarbo siduu ku bixi lahaa ayuu falkeed ku jira, oo tigidkii iyo meeshuu ka bixi lahaa iyo xaalka suu noqonaya iyo meesha diyaaraddu howlahaasuu ku fikiraya. Waa nin safar ku taagan oo kabaha gashtay. Labadaa nin midkood un adduunyo siday ugu xisaabtamahayaan, beled meeshay joogaan makaankooda iyo makaan kale u jeedaan siday ugu xisaabtamahayaan, midood sidaas oo kaleeta aakhira adduunyaha kugu noqota aakhira saa ugu xisaabtan. Waa xadiidka waxyaalaha aan ka fahmayno. Saa daraaddeed buu nabiga sala Allahu alayh wasalam Ibnu Cumar uu wasiyadaas siiyey. Axadu ahli cilmiga wuxuu leeyahay, haddii xadiidkan qofka intuu ishordhigo uu si saxa ugu camalfali lahaa, maalin kasta wuxuu ahaan lahaa nin guntiga dhuujistay oo aakhara u diyaargaroobay oo Ilaahay ku xiran. Marna hamigiisa iyo waxa indhihiisa saaran ma noqoteen aakhiro mooyeen wax kale. Haddaba waxaana looga baahan yahay marka inaan aakhara u diyaargarowno oo adduunyadan aanan israacinin. Ibnu Cabaas ayaa wuxuu ka sheekeeyey suubanaha sala Allahu calayh wasalam waxaa u soo galay Cumar ibnu Khataab, amiir lmuminiin, maalin maalmaha ka mida suubanahoo jiifo, bahal yar oo cawina ku jiifo ama darin ku jiifo, bahashiina ay dhinaca ka qabatay suubanaha sal alla alay slam. Markuu soo galay Cumar wuu isbedelay. Wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, haddaan firaash kuu samaynay ka warran, ama wax raadkan baashan aan ay ku qabanaynin oo jilcisan haddaan kuu samaynay ka warran?" Marka Nabi sal alay slam wuxuu ugu jawaabay subanaha, wuxuu yidhi: "Maa lii walidunya, ani iyo adduunye maxaa noo dhexeeyo? Maa mathalii wa mathalu dunya ilaa ka raakibin saara taxta shajara." Ani iyo adduunya waxaanu isku nahay sidii qof waxaa weeyo musaafir ah oo gaadiidkiisii wato oo ahaaday jilaal qorax kulayl ah, geed hoos ahoo qabow soo maray, geedkaana marka yar seexday suu u hadhsado. Ka raakibin saara fii yowmin saa'ifin fastadalla taxta shajara saacatan min nahaarin, hal saacoo maalinta ka mid ah si uu qoraxda ooga galo oo galabtan usii carraabo. Uma raaxa wa tarakaha, kadibna geedkii iskaga tegey oo meeshuu u socday safarkiisii watay. Ninkaas un baan isku mid nahay adduunya ani. Waxaa kaloo nabiga sala Allah alay slam uu yidhi: "Ma dunya fi laakhira ilaa mithlu maa yajcalu axadukum usbucahu." Adduunyihii aakhiro iskuma aha ilaa axadkiin inuu yeelo wuxuu yeelahay gacantiisa oo haadihi oo tan ah, kadibna badda geliyo, badda saa u geliyo gacantiisa. Haddii bad aad gacanta geliso ood soo celiso, maxaa biyo soo raaci? Gacan aad saa u gelisay waad soo celisay, wax biyo mayaa soo raaci? Adduunyihii aakhira saasay isku yihiin, wax isku dhigma oo la isku doorsan karo ma aha. Saa daraaddeed marka maxaan iskugu dilaynaa oo marka waxaa weeyaan iskugu laynaynaa? Ibnu Qayim xadiidkan isagoo sharxaya wuxuu leeyahay: addoonka waa musaafir ilaa rabbi. Qofka musaafirka ena haddii geed hoostii uu harsado, geed aad u qabow, iyadoo jiila la joogo, geed maaragtay kulayl adagna lagu jiro, geed aad hoos qabow hadduu arko uu hoos harsado, geedkan uu hoos macaan yahee, lugahan fidsana meeshan baaban safarkii kaga hadhi inuu dhaha ma ahu leeyahay. Hadduu saa dhahana dadku la socday uu ka hadhi, meeshuu u socdayna ma gaarahayo. Adduunyana waa sidaasoo kale, ha isku reebin marka meesha loo socdo ee calaa raqmi anfika aad u aadi doonto u shaqayso. Cali bn Abi Taalib ayaa wuxuu dhihi jiray: adduunyo way guurtay oo xaggay u guurtay? Aakhira xaggeeday u guurtay, ila maalin walbay socotaa mugta. Wartaxalat ilaakhira muqbila, aakhirana way soo guurtay. Adduunyana way guurtay, aakhirana way soo guurtay.
Walikulli waaxidin minhuma, mid kasta oo adduunya aakhira ka midana dad bay leeyihiin. Walikulli waaxidin minhuma banuuna, waxay leeyihiin dad waxaa waye u shaqaysto oo labada dhinacba dad u shaqaystay leeyihiin. Markaasaa wuxuu yidhi fakunuu min abnaa'i alaakhira, war dadka aakhiradan waxaa weeye soo raratay xaggeeda u guuro oo ka hor tago oo ka hor baxyeeya noqda. Walaa takunuu min abnaa'i dunyaa, adduunyadan sii socotee berriba kaa tegi doonto, si kasta haddaad ugu raaxaysatay ku dhaafi doonto, waxaa waaye dadkeeda ha mid noqonin ama carruurteeda ha ka mid noqonin. Sabab muxuu saa uu leeyahay saxaabiga? Wuxuu yidhi fa ina alyawma, oo adduunyo ah, camalun baa yaalla, walaa xisaabun, wax ku xisaaban mala. Salaad baad tukan, waad soomi, cid ku xisaaban. Salaadaada maanta maxaad halaysay? Ma ansax baxayd? Maxaad ka tagtay? Maxaa waxaa weeye aad salaada aad ku ciyaartay? Miyaad boobsiisay? Soonkaada maanta maxaad halaysay? Ma ku caytantay? Maxaad wax ku dhihi ku xisaabi ma laha. Meeqa ajiraad kala soo baxday salaaddii maanta? 90% miyaad heshay? 100% miyaad heshay? 10% miyaad heshay? 1% miyaad heshay? 0% miyaad heshay? Cid ku dhihi ku xisaabin ma laha adduunye maanta. Wuxuu ku yidhi waqadan, berrina xisaabun baa taalla. Salaadaadii, soonkaadii, camalkaadii, cibaadadaada dhan miisaan bay saariyin, waa la xisaabin. Walaa camal haddaan kordhisan ma jirto, camal jira ma laha. Saa daraaddeed wuxuu yidhi middan raranayso ha ku daba dhinay, midda soo raranaysa xaggeeda aada. Haddaba adduunyo si kasta ood u jamciso, si kastood ugu dadaasho, meel xun bay ku dhigi, sideedana ma raallingelin kartid. Adduunyihii aakharana waan jamcin oo adduunyihii aakharan hal meel iskugu keenaya iyagoo raalli ahan, adduunyana ka dhex bixi, aakharana iyadoo jecel baan dhex gelina, waxaa waayo ma suurtagelayso. Horta waa inay adduunyo ku nacdo, markaasay aakhara ku jeclaani. Walidaalika axadu salafa wuxuu yidhi adduunye iyo aakhiro waa nin laba xaas qabo, miithaalkooda waa nin laba xaas qabo yidhi. Labada xaas mid ka mid a haddaad ka farxiso, midda kale cadho gelin. Soo xaqiiqa maaha? Ragga waxaa weeye labada xaas qabaa la weydiin middaas oo aan leeyahay maxaa ka jiro. Wuxuu yidhi adduunye waa nin laba xaas qaba camal, mid haddaad ka farxiso ood maanta si fiican ooga farxiso, tii kalea ka cadhoonayso, tii kale haddaad berri ka farxisona tii kalea ka. Adduunya aakhira saas isku yihiin. Marka maxaa iskaga daalin? Marka haddaad mid waxaa waye middii aad u badnayd ee aadaysay, middaa u shaqaysa way oo aakhira ah. Haddaba adduunyo jacaylkeeda aakhara ayuu ku seejinayaa, adduunyo nacaybkeedana aakhara inaad meel wanaagsan ku noolaato oo nicmo iyo waxaa weeye wanaag aad ku hoyato ayay sabab u noqonaysaa. Xubu dunya wuxuu keenaa zandaqa, gaalnimo. Maxaa yeelay dadka naarta galay ee faraha badan wax kale umay gelin, nin janno diiday ma laha, wuxuun u galay adduunyo jacaylkeed ayuu ku kalax tegay. Maanta marka haddaad adduunyo raadiso ood jamciso ood kulmiso oo adduunyo daba orodo, berri meel xun bay kaaga tegi, laba maro cadcad baa lagaaga gelin, qabrigaasunbaa lagu dhigi. Qabrigaa maalintii lagu dhigana waxaad camal shaqaysatay baad la istaagi. Haddaba walaalayaal, hadday saa tahay meelna loo soo jiro war uma hayno inaan berri geeriyoonayno, inaan galabta geeriyoonayno, inaan wiigga dambe geeriyoonayno, inaan sanadkan ku dhex dhimanayno, inaan sanadkan dhammaysanayno, war uma hayno, waa qoran yihiin. Aakhara yaanan iska luminin oo adduunyo oo berri naga tegi doonta yaanan ku luminin. Wasiyadaa nabigeena sala allahu calayhi wasalamna aan indhaheenna hordhigno oo aan iska dhina adduunyo sidii qof musaafir ah ama jidgoynhayo. Dadka ahlu qubuurka ah ee caradaa tuuran hoosba kaga jiro, waxay ku jiraan war uma haysid. Meeshaa berri markaad gasho waxaad noqonaysa war uma haysid. Hadda sii shaqayso, ilaahayna in badan aan barino inuu tawfiiqdana waafajiyo. Adduunyana marka waxaa weeye aan ka rarano oo aakhara xaggeeda aan u rarano. Alaa saluu wasallimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaam calayhi cumuuman biqowlihi tacaala: in allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ورضى اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا قوي يا متين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. أيها الناس، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم.